Waxaan ku noolahay Kismaayo. Sheekadu waa sheeka adag, asxaabta ila dhura, shaashadan inoo garaaca. Kismaayaan ku noolahay. Anigoo yar oo aad u da'yar ayuu aabahay wuxuu igu daray saaxiibkii.
Hay yaa.
Anigoo aad u da'yar oo gabadh yar ah ayuu aabahay wuxuu igu qasbay nin weyn oo aabahay ay saaxiibo yihiin oo aniga iga weyn ilaa 20 sano.
Haye.
Anu waxaan jiray 14 sano, ninkuna wuxuu ahaa 34 jir.
Horey ka adkaatay be. Adkaata.
Ninkii weynaa markii laygu daray ma jeclayn, waxba kama aqoonin jacayl iyo guurtoona waxba kama aqoonin. Ninka waa laygu qasbay, adu waliba dil baa guriga laygu geeyey, dil.
Haye.
Laba walaalahay oo waaweyn oo ilaa hadda aan necbahay, aad u necbahay, xataa aan la hadal. Waa la imeheriyey, kadibna waa la i qaadayba, aniga dhan waa la i qaaday, qaadid baa gurigii laygu geeyey.
Ma gurigii ninkaa qaadi lagugu sii geeyey?
Haa, gurigii baa qaadid laygu geeyey. Ninkii bilaa naxariis oo ila dhaqmay si
Shakira, waxay sug meyd la qaado oo xabaal la geeyan orki jirnay. Gabadh arooskeedii la sido gamcaha iyo lugaha caawa igu horeysa. Adkaatay wallah. Guys, waxaa samaysaan challenge-ga tobankaan inoo buuxiya inta sheekadu socoto. Tobankaa geed inoo buuxiya guys. Ku soco Shakira.
Waa la i qaaday. Markii la i qaaday sidii waxaa la ii qaaday qof maaragtay xoog si aanan rabin way i qaadeen kulligayo, waxay igu tuureen gurigii ninkaa la igu tuuray. Waxaa lagu yidhi hadday kaa soo fakato adiga nasiibkaa.
Haye.
Hadday kaa soo fakato haddaba adiga nasiibkaa baa lagu yidhi.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi wuxuu igu soo waa iska taqaanaa dee, wuxuu rabay inuu maaragtay dee kool buu rabay, wuu igu soo orday. Waxaan ku idhi waan inaan iska celiyaan damcay, lugihiya gacmuhu iga xiray.
Haye.
Lugihiya gacmaha markuu iga xidhay, maxaan ku idhahday, wax aanan diyaar u ahayn, rafaad, hoog, dhiig bax, waan sakaraaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Yaa.
Waan sakaraaday. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Wacalaykum assalaam. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Tiirkii markuu guriga dhexdiisa ka qoday, halkaasaan ku xidhanahay aniga. Silsilad baa igu xidhan, ma fakan karo. Silsiladu way dheer tahay, waan socon karaa, musqushna waan ku geli karaa, daaradan ka soo noqon karaa, laakiin intaa meel ka fog ma aadi karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Aad baan u xanuunsanayaa. Qof iga naxay ma qof kasta wuxuu leeyahay waa edeb darantahay, ninkaaga hayso. Guriga isagu uu degan yahay ninka waa guri saddex qol ah. Aniga isaga basaa joogna, qof kale ma joogo guriga.
Markaa silsiladan aad ku xidhantahay hawsheeni weeye ma socotaa markaa?
Haa, waa qasab iyo xanuun iyo waan dhiig baxayaa, sakaraad baan ahay, naxdin male, iima naxayo, wax naxariisa ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waan ooyayaa, waan qaracmayaa, meelaan u ciirsada male. Waxaan sidii ku jiro aan bil sidii ahaa. Markii dambe waxaan ku idhi waan meelan aadaya male, meelaan tegaya male, silsiladda iga fur.
Haye.
Silsiladda iga fur, meelaan aadaya male. Wuxuu yidhi ma baxaysid miyaa? Maya, ma baxayo.
Haye.
Silsiladii buu iga furay.
Haye.
Weli markaas yacni ma ihi gabar dee wixii yacni wax maaragta telefoonka diyaar waa inay qabato ma ihi.
Haye.
Waxaa iiga daran intaas rafaadka dilka jirdilka. Waxaa iiga daran kalgacayl ma yaalo, waxba ma yaalo, siduu rabo iila dhaqmayaa.
Haye.
Asxaabay, gabadhan way gabadha sheekada ku dhacda inala saaran daaqada Regina way ina maqashaa.
Haye.
Caawo dhan bay ina sugaysay, iyadoo Afrika joogtay caawo dhan ina sugaysay.
Haye.
Waxa dhacday inuu sidii iila dhaqmayey aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, aad u badan, aad u badan, aad u badan, aad u badan rafaaday 4 bilood kadib waxaan ku idhi waan qaatay sheekada, khalaas waa saan u qaatay. Isma bedelayo, silsilad dambe ha ii celinin, reerkayga waan dhaqanaya, kaamana tegayo.
Haye.
Kaama tegayo markaan idhi, wuxuu igu yidhi waayahay. Hooyaday iima nixino, iigamay daba iman, walaal haba sheegin, iyagaa bay qaaday ninka.
Meyd ahaan iigu keenay aabbaha sheegin, qof ii imanaya male. Markii dambe waxaan isiri hadda khalaas, telefoonkii qabatay oo isagoo qasaba sheekadii waxaan ku wayba dhammaatay, reerkaaga iska hays, iska joog.
Dee waaba runtii haa, kol haddii ilkiina ay kaa daateen, reerkiina saa kuu soo galeen, waa iska joogi lahayd dee. Maxaa samayn leedeen kale?
Joogay, waan iska joogay. Waxaa dhacday waxaan xareeyay telefoonkii baan xareeyay, waxaan xareeyay lootarigii.
Uur baad yeelatay.
Uur markaan yeeshay wuxuu igu yidhi waan xanuunsaday. Nayaa buu igu yidhi, waa edab daran tahay, mamantagani waxaanad joogaysa waa kibirka buu igu yidhi. Anigu cunto ma karanayo, mamantagi waxaa ma aqaano, ilmo waaweyn oo adikaa waaweyn baa awoow ahay, danaha ayaan walaa ayaan yaan u ahay calashaan waalid u ahay, waana aqaanaa aniga inaan khayr Allah ku siiyo liya jazaaka Allah khayr xabiib.
Aad u mahadsantihiin intiinaa buuxisay ee ay ugu horeyso. Hal mar aan u mahad celiya intaas. Malabey aad u mahadsan tahay, alxamdulilah aad u mahadsan tahay, Ifka Beauty aad u mahadsan tahay, Queen Nice aad u mahadsantahay. Guys, I love you. Ku soco.
Waxaa dhacday, waa mahadsantihiin, xoolaha Allah idin barakeeyo.
Amiin.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maaragtay uu igu yidhi nayaa aniga mantag mantagani waxaan waa kibir. Wuxuu gacanta ku wataa bakoorad. Wacalaykum asalaam Muxiidiin. Bakoorad buu ku wataa gacanta, saasuu igu gujiyay dhabarka. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxba anigaa iima mantagin buu yidhi, aan imaado qureecdayda, qureecdaan sii cuno iyo qadadeeda iyo cashadeeda, waqtigii waxayga wada diyaar ah, iyo habeenkiina telefoonka waan mantagayaa iyo waxaas ma jiro. Telefoonkana waa inuusan yahay aad u qabataa.
Yaa.
Telefoonka suu yahay waa inaad u qabataa.
Adkaata.
Telefoonka iyo waan daalanahay iyo telefoonka ma qaban kari iyo waxa adaa lagu yidhaahdaa. Cuntadaydii oo diyaara shantaydii saddexdaydii waqti iyo telefoonkii oo diyaar aan kugu imaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow markuu yimaado mantagi waan isku celinaya, ma mantagi karo. Wuxuu ilahay nayaa iga wiswisinin, cuntaan cunayaye wiswiska iga jooji. Walaalahay way dhalaan, eedooyinkay way dhalaan, ehelka dhan wuu dhalaan, ma keligaaba ilmo ugu horreeya, xaafadahan oo dhan way dhalaan. Wax sidaada uma mantagayaa ma jiro, nafta iska qaadaya. Aniga suuri iyo mantag ha ila imanin.
Yaa.
Suuri iyo mantag ha ila imanin.
Inaa lilaahi
Waxaan damcay inaan ku idhaahdo ma aniga mantaga iska keenayo. Intuu i qabtay Cabdiqaadirow uu bogiya beerka iga tumay. Wuxuu i siinaya wax xisaabsan, lacag ima siinayo. Dukaanka waan tegaya, waan baxayaa, adeega dukaanka i siinaya isagaa ku qoraya buuggii. Ee raashinku guriguu yaalaa, saliiddu gurigay taallaa. Anigu hal shilin oo lacaga weliga indhahayga maan saarin. Naagta waan u tagaa, qudaarta way soo siinaysaa. Wax walba way xisaabsan yihiin. Bariisku wuu xisaabsan yahay intaan karinayo, koon baa ku dhex jirta, sonkorta way xisaabsan tahay. Saliidda intii bishii kama badin karo, kama yareyn karo. Wax walba oo gurigan yaalla wuu xisaabsan yahay.
Laa xawla walaa quwata illa
Guriga waxaa yaalla, waxaa guriga dhan waxaa yaalla xabadda daaha waan maydhaa, markay qalashana waan ku xidhaa.
Haya.
Afar xabo oo afar xabo
Waa gabadhaasi waa markii ay ahayd in la koolkooliyo gabadh markay uurka leedahay. Adduunka dadka kale markaasaa gabadha la koolkooliyaa, markaasaa dhabarka la saartaa, dadku kala nasiib badan. Sorry walaalo, samuurada sorry ka dhiga sheekada inanta ku dhacdayna waa tan halkan fadhida.
afar
Ku soco.
Afar dirac oo afar dirac oo baatiya haystaa bes iyo googaradii garbasaar, wax kale ma haysto. Waxaan ku dhahay hooyada xataa igamada ii imaan lahayd, ciil ma qabeen, naa reerkaaga dhaqa, waa kibir badan tahay. Hooyaday waxay tahay anba anoo yaro 11 jira la ii guursaday, reerkaaga hayso.
Haya.
Waxa dhacday marka waxa aabahay iyo hooyaday way iska baxeen, reerkooda iska danahooda iska raacdeen, wixii soo raadiyey male. Aniga ehel ima raba, cid ima rabta, calooshii way soo weynaatay. Waxaan galay bishii toddobaad. Bishii toddobaad markaan galay wuxuu igu yiri bax meesha hudheerka tag. Hudheerka waxaad uga soo iibisaa dhowr funanadood iyo ilmaha wax yaryar oo lagu qabto soo iibi, oo wiil iyo gabadhba ay xidhan karaan soo iibi.
Haya.
Hudheerka dhar cusub xataa maaha.
Haya.
Hooyaday way ogtahay inaan walacay, iima imanin. Cid ii timid ba male. Ehelkayga waxaan fahmi waaya inay i helaan dagaaladii la i helay, dagaaladii Soomaaliya, oo inay i dhalin iyo inaan ma aragtay dee la iba rabin iyo dembi aan galay baan fahmi waayey.
Haya.
Cabdiqaadir oo inaan warida ku daalinin, bishii markaan sidaa u galay sagaalaad aan galay ayaa waxaan ku aan sugayo uun de goormaa aad dhali, goormaad dhali, sugayo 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 sugayo. Maalin dambe fooshi bay qabatay.
Ilaah u fududay, yaa rabbi, yaa rabbi. Haye.
Hoosta markay qabatay, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala, saan isu lahaa fooshii la sheegayay waa goorma, fooshii la sheegayay waa goorma. Islaan yarun buu igu yeedho jaarka, dhakhtar bay imuu geynin. Islaantii waxay soo qaadatay madiibad biyaa iyo sakiimo.
Yaa.
Madiibad biyaa oo kulul, sakiimo iyo shukumaankay ku qaban lahayd ilmaha unbay soo qaadatay. Waxay igu tiri uun iyadunbay soo hoos fadhiisatay.
Haye.
Waxaan ku idhi saas bay iigu dhigtay waxaan ku idhi kor iyo hoos bay ii jaxday, ilmihii iga soo qabatay, xuduntii bay farta ku qabatay, xuduntii bay jartay. Waxaan ku idhi ilmi yaraabay halkan dhigatay, xabkii wixii ay ka bixbixisay, anigana way iga soo dhammaysay maaragtay ebidii iyo wixii. Waxay igu tiri intay caloosha iiga xidhay, maro kor iiga xidhay ayay dib iigu celisay, maaragtay igu tiri makaanka dib baa loo celiyaa, mara iigu duubtay caloosha, halkaa fadhiiso, maryahan sidaa u isticmaal, kabdhadaan kuusoo iibiye saa u isticmaal, sidii maaragta xafaayad oo kale saa u isticmaal. Halkaas saxa ilmihii bay dhabta ii saartay, ilmaha naaska ku qabo wakaa. Cabdiqaadir, waan qalqalanahay, islaanta sakiinta say rabta igu yeeshay, waan dildilaacsanahay.
Shakira, waxaa la celinayaa muxuu yihi?
Markay gabadhu dhasho calooshu waa qaydhin, way soo buurantay, marka maraa loogu xidhaya suu makaanku meeshiisa ugu noqdo.
Haye.
Waxa dhacday marka wixii oo dhan bay qaaday, lacagteedii buu siiyey. Cabdiqaadirow, islaantaasi sakiinta sida alla sii doontay igu tiri oo maaragtay ay iigu jeexjeexday. Waxaan u baahanahay wax ii naxa. Hooyadii waxaa la yidhi gabadhii waa dhashay baa waxay ii keentay joog sabaayad ah iyo waxay ii keentay caano. Hooyadii iridda gurigay soo istaagtay, ilmihii bay saa u fiirisay, maxaad dhashay? Waxaan dhalay wiil. Alxamdulilah hadduu Ilaahay ku kala nabad keenay. Hooyaday xataa salka dhulka ma saarin, way dhigtay, way iska baxday.
Acuudu billaahi min
Markay iska baxday ilmihi yara wuxuu bilaabay oohin buu bilaabay. Aniga cidna iguma odhan ilmaha yar markay dhashaan xaalkoodu waa madow, cidna igumay odhanin. Ilmihii markaan wax madow waxaan is ilmihii wuu dhimanayaayo, ee dhuxul baa dabada ka timid oo wuu dhimanayaa baan isiri. Telefoonna melihi, isagii baan u yeedhay, waxaan kuhi ilmihi yara wax madow buu yaca ka yimid, wakaa madow baa xagga ka socda. Markaasuu igu yidhi waa caanahaaga, qof uqdadaysan baa too caanahaaga weeye.
Haye.
Cabdiqaadirow, sabaayadii baan iska cunay. Wuxuu anu meelahaasaan ka soo cunayaa intaad isbuuca hore isdabar cuntadaada.
Haye. Yaa.
Isdabar halkii umusha loo keeni jiray sidii maraqa iyo loo keeni jiray adduunka, isdabar buu yidhi. Adeegna waxaan ku yidhi in yaroo basali iyo baradho iyo xaggaasuu ii dhigay. Wuxuu yidhi isdabar buu yidhi, anu maqaxyaan ka soo cunayaa, aduu isdabar waxaad cuni lahayd.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim.
Wuu baxay Cabdiqaadir, wuu baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi oo hadda imisaan sugayaa telefoon inaan qabtay, imisaan sugayaa?
Telefoon buu ka fikirayaaba kool.
Anu ma garanayaan kuuri intaad sugaysid. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaye telefoon dawaanaad si uuni dhe, maxay tahay waxani?
Si uuni dhaca.
Haa. Cabdiqaadirow, maxaan ku dhaha, waan rafaaday, waxaan umulahay 15 beri. Walaalahay hooyaday iimay soo dirin, hooyaday imabay dhalin baaban isiri, naxariis ima hayso, kalgacayl ima hayso, hablihii kale ku weyraxsantiyo wiilashii kale, ani imaba jeclaba, ima doonayso. Ninkan wax iga celinaya male, walaal iga celima kuwii ii keenay, ehel kaloo iga qabanaya ma jiro. Cabdiqaadirow, ilmi yara halkan waadahayaa, waxaa laygu yihi caloosha xanuunaysee, waxaad keentaa soo siiya bahal ORS ilmaha loo qaso budo caloosha hadday caloosha socoto u istaajinaysa, farmasiiga uga keen. Qayd baan ku xambaaray, qayd ma haysta, shalmadaydii shiidkeed baan ku xambaaray. Waxaan tegay meeshii farmasiigii, waxaa laygu yidhi waa 3000 oo shilin. 3000 oo shilin ma haysta Cabdiqaadirow. Gurigaan kusoo noqday, ninkii wuu ii yeedhay farmasiiga, wuxuu ihi walaal maxaad ii weydiisay? Waxaan ku yidhi walaal ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, laakiin 1005 baan watay oo 3000 oo shilin ma haysto. Wuxuu igu yidhi iska keen 1005-ta.
Haye.
Ee iisoo ducee inuu Ilaahay xaaskayga ilmo ii siiyey, iisoo ducee.
Haye.
Waa nimid, ima odhaninaa maxaa lagaa siiyey, maxaan ku dhaha ilmihii siduu noqday ma odhan. Halkaa daaraddu intuu isu duuduubo, Kismaayo aad bay u kulushahay, marka wuu isduuduubay, saasuu isku duubay dabiya dacal, BBC buu record yar ka dhageysanayaa.
Waxaan ku idhi ilmi yaraa jaqaaq jaqaaq nanaga aamusii. Aabihii iyo walcankiiba walba waxaa lagu sameeyga naga aamusii aamusii. Wuxuu qaylo badanaa, manaagu qudadaysan baa dhasha qaylo badana. Cabdiqaadirow, ciil ayaa i dilay. Waxaan damcay webiga, webigaan tegey. Waxaan damcay, waxaan ka wadaa badda, baddii Kismaayaan tegey. Waxaan damcay saanaan u kala hadhin.
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan damcay ilmahaagan ha ka tegin, ilmahaagan ha ka tegin, iska dhima khalaas baan damcay. Cabdiqaadirow, anoo baddii intaan saacagaha u geliyey unbuu Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan xagga minallahi liigaga soo dejiyo, liigu yiri: "Maxaa isku dilaysaa? Alxamdulilah dhe, iska noqo." Waan iska soo noqday, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, Cabdiqaadirow, baa wuxuu yidhi: "Naya, xaggaad ku maqnayd?" Saa waxaan idhi waxaan doonay, waxaa laygu yidhi ilmaha yar qori xoq baa hayoo, xoq baan doonay, waan soo waayay. Islaantiina maxay tahay ilmahan mar sharoobada oo aalista loo raay mar la xoqay, ilmahan dhib badana, wax kale haba nagu dhalin hadday dhibkan tahay.
Yaa.
Wax kale haba nagu dhalin dhibkan hadday tahay.
Adaaba doqon haddaad u dhashid dee. Labada xig.
Cabdiqaadir, maba aqaanba, maba aqaanba si wax la iskaga ilaaliyo iyo si wax loo sameeyo maba aqaanba. Cabdiqaadirow, dadkii waa la kala wada tegay, waa dad qaxay, dadkii in iska qaxday oon danahooda raacatay iyo dad duruufi intay haysadee aan cidna waxba u soo tarin iyo dadku isku wada jiraan. Ilaahay subxaana watacaala, Cabdiqaadirow, ninka wuxuuba ka dhigayba nin aniguun saa igu soo taagan. Cabdiqaadirow, telefoonka qabo, haddaan qaban waaya telefoonka miimkaan ka ilaalinaya afkayga, miimka miim mayadaba afkayga, xarafka miimba afkayga ma soo dhigi karo. Haddaan buko, hadduu ilmuhu jaqaaqlayo halkaa ka ooyo, waa inaan telefoonka qabtaa.
Ma ilmihiyo qaylinaya telefoonku uu kaa garaacaya?
Telefoonka Ma jirto. Haddii aan telefoonkii soo wacay ahaa, haddaan telefoonka qaban waayo, bar bogga iyo beerka intuu iga tumo oo waxaan ku iri uu telefoonkan iga qaato oo waxaan ku iri waxuu doona sameeyo ayuu sidhiga iga qabanaya.
Acuudu billah, waxaa ii sawiran ilmihii yaraa qaylinaya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii anigu ma aqaano waxa la iskaga ilaaliyo, waxaa maba aqaane. Uur kale waa ka haddana.
Haya.
Rafaadkii silicii baan ku dhalay. Hooyadii iyo markaan arkay inay aabi ciditoona i rabin, iyagana farahan iskaga qaaday oo dib dambe ugumaan tegin.
Hablo, ninka maxaa ku samayn leedeen? Ninka caawa haddaad arkaysaana idinka aad la joogtaan maxaa ku samayn leedeen? Haya.
Ninkan, Cabdiqaadirow, waxaa kaaga daranba dhuqurjaanimadiisa. Basasha wuu tirinayaa, sonkorta wuu ogyahay inta laka darsatay, bariiska koob iyo barh kama badin kartid. Maxaan ku dhahday, burka inta daqiiqda wuu yahay, daqiiqda waa afar xabo isaga iyo afar xabo aniga canjeerada iyo hal xabo ciyaalka loo bajalo, lagama badin karo garaaca. Kildhiga waxaan ku yidhi calaamad bir rinji baa marsan, biyaha kama dulmarin kartid, halka intaasaa sonkorta ku karinaysaa. Waa adduun wada xisaabsan.
Haya.
Diracyadaydu waa uniform, dharkaygu waa uniform. Maalintaan isguursan ilaa hadda labada inta afarta xabee shiidkaan haystaa waaba uniform, waa layga garanayaa meesha.
Haya.
Dhibaatada ugu badan ee marka aniga ay hayso waxay tahay, iyo hooga iyo baaba ay hayso ugu badan waxay tahay oonan meel laga galaa jirin. Waxay soo Cabdiqaadiro.
Adkaatay. Adkaatay. Sheekada waa markii iigu horeysan maqlo. Gabadh aroosada walaalkeedna lagu hayo, aabaheedna gamcaha sidoo gurigii la geynayo.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, uniform gabdhuhu waxay ku dhahdeen: "Walaalay, su'aal baan ku dini, dhar kale ma haysatid miyaa? Maxaa intan unbaad xidhan tahay?" Waxba idinkama gelin baan ku idhahdaa, dharkayga ma dhar isii baan idin idhi.
Haya.
Hooyadaa meeda? Hooyo melihi. Aabba aawe? Melihi. Walaala aawe? Melihi. Because cidbaba ima timaado, ilmahaygu aniga ninkaa mooye cid kale ma aragto. Cabdiqaadirow, ilmihii kale markaan dhalay waa laba ilmood ay sheekadii noqotay. Waxaa dhacday gabadh dariskeyga, waxaan ku naag baa dharka u maydha. Waxaan ku walaalay, gabadhan reebaarka dharka kugu dhaqda, walaal iska daa, anaa kuu maydhaye, ma isiinaysaa lacagta dharka? Haabay tiri. Ninku markuu tago, labada carruurta intaan qaatoon agtayda midna fadhiistay midna anoo xambaarsan aan dharka qaado ayaan dharka maydhaa, bafdhee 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 bafdhee, dharkaan maydhaa.
Haya.
Dharka markaan maydhay, lacagta dharka i siisaa maalin walba dharka, maalinta isbuuci laba jeer dhaqataa, laba jeerba lacagta i siisaa. Intii baan ciyaalka hudheedhka tagaa, marka saas loo furo buldaadka hudheedhka baan dhar ilmahayga ugaga soo gataa. Aniga waxaan ka soo gataa toob yaroon guriga ku joogo. Waxaa waan istaberi naya, waabad iftiinta beryahan, waad nuurtee, intee ka timaadaa? Cabdiqaadir oo anoo intaan ka baxay guriga sii gelaya guriga dariska way arkay, guriga dariska oo iga arkay mala dhar inaan maydhayo. Naamaanad xaafadaha igu ceebaystay naayaa, anoo ina hebel ah oo ina hebel hebel ah oo ina hebel saxanka boodista dhagaxa, ma xaafadaha igu ceebaystay oo dhar u soo maydhay. Waa ka ciyaalkaygoo jaqiiqda haya timaha intuu i qabtay.
Yaa.
Ciyaalkaygoo jaqiiqda haya timaha intuu i qabto, dharbaaxsho igala daalay, feerjilib iga garaacay, way madaxa iga tumay.
Ah, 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 ah. Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ilaahayow, ilaahay kuma keeno.
Iyo beer iyo beerka iga tumay oo i garaacay, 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 garaacay.
Mm, mm, mm.
Cabdiqaadirow, labadii ciyaalka ahaa waxaan ku idhi markii dambe waa iga tegey. Waxaan adigu sheekada markay socoto socoto cabaar adigu aan de isku dhex rafaadnay, laakiin rafaadkaan iska aaminay oo hooyo cidaan u taga toon aanan lahayn. Cabdiqaadirow, TV nooma yaalo, ma aqaano wax lagu maanaco, wax uur lagu celiyo ma aqaan, wax layskaga kaneeyo ma aqaan. Cabdiqaadirow, waxaan dhalay ilmo aan dabeeci ahayn, waa dilkii.
Yaa.
Ilmo aan dabeeci ahayn baan dhalay, waa dilkii la idilayay. Waxaan dhalay ilmo madax farad qaba, madaxa u weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Uur baan yeeshay, waxaan arkay inay wax iga sii yihiin oo aan aad u rafaadsanahay. Waan ku rafaaday ee aad iyo aad iyo aad u rafaadsan. Waxaa dhacday ilmo inaan dhalay madax farad qaba oo madaxa u weyn. Ilmihii markuu arkay ninkii, waxaan ku idhi, waa ka yidhi, "Maxay tahay waxaan mucjisadan? Maxay tahay ilmaha dhashay? Dadka ha u soo bixin banaanka, yaan lagugu arkin, yaan lagu arkin banaanka. Ilmahan madaxa weyn maxay tahay dembigaad gashay? Caasi waalid baa tahay, aabbaha uma tagtid, hooyadaa uma tagtid, caasi waalid baa tahay." Waxaa lagu yidhi neerfaha ilmahan haya, saasuu madax farad u noqday. Gabadh baa waxay igu tiri oo maarata isku neerisa, waxay tiri, ninkan maku dili jiray? Haa baan ku idhi, aad buu ii dili jiray. Talabaad maalintan gurigiisa imid ilaa haddaba uqdad iyo dil baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi waxbana boolisna waxba igama qaadi kara haddaan u tago. Aniga waxaan ahay baan ku yidhi, waxaan ahay carab baan ahay ani. Maxaan ku rahaa, meeshana waxba kama yihi. Aabahayna waa saaxiibka nacamle igu daray, uma tegi karo, waxna igama qaadi karo. Wakaas halkaas iskaga kay haystaa, waa iskaga kay rafaadinaya. Ilmahana wuxuu igu yidhi hadda banaanka u soo bixinin, banaana ilmahan uma bixin karo, wakaas.
Haya.
Cabdiqaadirow, labadii caruurtahaa iyo ani iyo wiilkii yaraa, ninkii markuu arkay ilmihii xanuunsanaa wuxuu igu yidhi, naayaa dhegeyso, gurigan maba ka soo bixi kartid.
Mm.
Ilmaha in laygu arko, laygu caayo ma rabo.
Yaa.
Gurigan maba ka soo bixi kartid. Adeegana anaa kuu keenaya, bariis buu ku yaalla, baastay kuu taal, makaroona ku yaalla, dhuxul bay kuu taallaa, saliid, caano, boor, wax walba ku yaalla guriga. Qudaarta subax iyo hilibka yaraad ku dalacanaysa cuntada anaa keenaya. Ganjeelka ma soo gaari karta xataa, makhabiic caadiya guriga ugu jir. Ha igu ceebeen magaaladan la yidhi ilmo xanuunsan buu dhalay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmihii yaraa wuxuu noqday ilmo yaroo indho yaryar oo maarata xididada saa madaxa ugu safan yihiin, rafaadsan buu noqday. Laakiin alxamdulilah, ilmaha isagaan ka jecelahayba carruurta kale, isagaan ka jecelahayba. Saasaan dhabta ugu dheganayo, markuu i arko ii qoslaa, saasaan u haystaa. Waxaan ku qur'aan baan ku akhriyaa, maanta dhan waan u gabiyaa, maanta dhan waxaan ku dhabtaan saa ugu haystaa. Xafaayad ma jirto, kabdhada yarar baa maaragtay markay saxaaradu ka timaadaan, kabdhadahana waan maydhaa, biino yarar baan ku xidhaa, gurigaas ka joogaa. Cabdiqaadiroo, koolku kala joogsi male.
Yaa.
Koolku kala joogsi male. Ilaahay ilaahay waxaan ka baryay, Cabdiqaadirow, ninkan inaanan wax damba u dhalin.
Acuudu billah. Again and again.
Haa, ninkan ilaahay baan ka baryay inaan wax damba u dhalin. Cabdiqaadirow, ninkii isagoo la ordaya kartoon keliyan uu ii keenay.
Muxuu yahay kiniinku?
Kiniinkan family plan weeye, cun, habeen kasta cun, before callka waa inaad cuntaa.
Yaa.
Quba qubuu cunaa, qubo muxuu cunaa bay tiri Farxiyo balaayad.
Wuxuu igu yiri, kiniinkan cun, uur ma yeelanaysid, balaayaha u dhashay ilmo kaloo madax farad qaba.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, labada lugood waxay noqdeen naafo.
Subxaan Allah. Haye.
12-ka maalintii ilmihii baan la rafaadsanahay, igama caawinayo, igama dhex marayo. Ilmi yaraabaan hayaa, ma seexda ilmaha yari. Kiniin uu dhakhtar ii qoray baa ilmaha yar lagu seexiya, seexan maayo. 12-ka caawana kool baan hayaa.
Haye.
Noloshii baan nacay, guurkii baan nacay. Qof kastoo jidka mar waxaas leeyahay, naagtan ninkan maxay iskula faraxsan yihiin? Guurkuba waa sidan, waa balanbale. Maxay iskula faraxsan yihiin? Talow labadana maxaa helay? Maxay iskula faraxsan yihiin? Talow maxay tahay dhibaatadan? Maxaa isku daray kuwan? Cabdiqaadir oo walbahaar iyo hoog iyo balanbal.
Haye.
Waxaan go'aansaday ugu dambays inaan ninkan, Cabdiqaadirow, aan ka tago.
Alxamdulilah.
Laakiin meelaan u dhaqaaqa male. Xaggan gebi, xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay.
Haye.
Waxaan go'aansaday ninkan inaan ka tago, laakiin xaggeen tagaa?
Mhm.
Meel aan tago ma jirto. Waxaa laygu yidhi waxaad tegi kartaa meelo badan, baskaan raac, kaasi xaggaas u tagaa, kaasi xaggaas u tagaa, xaggaa u tag, xaggaa ka tag, xaggaa ka tag, meel uun tag.
Mm.
Alcumuum, akhiiran waxaan kusoo gabagaboobay inaan ninkan ka cararo oon Afgooya tago.
Adkaatay, adkaatay. Afgooye meesha Faadimo ka sheekan jirtay iyo waxaa sida joogin soo maaha?
Haa.
Haye.
Ilmihii xanuunsanaa ma garanaysaa?
Ha.
Ilmihii xanuunsanaa unbaa xambaartay.
Haye.
Labadii kale waa uga tegey.
Isugu laabtoobka dhulka iska dhiga. Haye.
Ilmihii xanuunsanaa baan xambaarsaday, labadii kale aan ka tegey. Cabdiqaadirow, gaadhigii markaan saa lugta u saaray, sidaa markaan lugta gaadhiga u saaray, waaba ninkii daba taagan.
Yaa.
In Afgooyaan go'aansaday inaan aado, soo ma?
Haye.
Post stationkii Afgooyaan joogaa sidaan baska u raaco.
Haye.
Sidaadaanu istaagay, maaba ninka way daba taagan. Waa ka igu yidhi, xagga iyo xagga ha fiirinin, dib u bax, hore u dhaqaaq, hor soco, guriga waa taqaanaa, mari.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Gurigii buu ii geeyey, Cabdiqaadirow. Gurigii markuu i geeyey, bogga iyo beerka, bogga iyo beerka. Gurigii markuu waa weydiin kartaa, gurigii markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Abayo, may maqashaa?
Siduu u dilay.
Gina. Gina, muud baa ku jirta abayo. Abayo, guriga markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Madaxa intii i qabtay igu dhuftay derbiga ilaa aan ku wareero.
Kadibna?
Dhulka ku dhacay, waa wareeray.
Haye, kadibna?
Ma ogi wuxuu igu sameeyey, biyo igu shubay miyaa, ma ogi. Aad iyo aad i bahdilay. Waa i tumay.
Bas waxaa dhacday markaas, iska gala baa muud iska gal. Waxaa dhacday markaas, Cabdiqaadir, oo in rafaadka iyo balanbalkaa siday ugu jirtay ee u balanbalsanayd ee u rafaadsanayd, ehel uga go'day, qaraabo uga go'day.
Waa Shakira. Haye.
Haa, saa u rafaadsanaa een u balanbalsanaa een xaaladda ugu sugnaa. Waxaa dhacday waxaan u tegay aabbahay, waxaan ku idhi, aabbo, aabba, ima dhalin miyaa? Maxaa ninkan iigu dartay? Aabbo, ima dhalin miyaa? Ninkan maxaad iigu dartay? Ninka sidan ii gelaya, ilmaha yar baa xanuunsanayaan haysta, iima imanaysiin, quraan iima saaraysiin, ima dhalin miyaa? Gabadh ama god ha kaaga jirto, igu yidhi, ama guri ha ku jirto. Wax gurigaaga ku noqon, ninkaaga adeec.
Haye.
Asxaabta waxaa usoo qortiin 2000 iyo labadiinaa boqol soori usoo qora walaasheen.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi hay'ad baa jirta dadka dhoofisa qaxootiga Doolow, cunugan baa ku dhoofaysaa, waxaad ku gelaysaa qurbaha, naagta iyo ilmaha kaxee. Waxaa lagu yidhi, waxaa laygu yidhi, isagii baa lagu soo yidhi saas, isagoo lalayuu ii yimid. Wuxuu yidhi qaxootiga Doolow baan ku geynayaa, qaxootiga Doolow baan tegaynaa, waana dhoofaynaa saa cunuga dawo ugu helno.
Haye.
Qaxootiga Doolow markaan nimid, Qaxootigeena gurina la siiyey. Cabdiqaadir oo malaa wuxuu islahaa hadda ninka waad ku dhoofaysaan meesha, wuu is waxoogaa wuxuu iska yar dhigay qof oo maaragta dee sidii yar dhaamo iska dhigay. Isbuucii u horreysay wuu isoo dhaweeyey, isbuucii u horreysay haa fadhiista, saas weeye, keer weeye, adu sida qof iga naxayo oo kaleeto isbuucii u horreeyey iska dhigay iyo iska dhigay. Cabdiqaadir waxaa dhacday inuu isla daqiiqadii uu bilaabay jaad iyo sigaar inuu u fariistay.
Haye.
Jaadkii oo meeshan talaatabaysteen uu kiilo inuu cuno, uu 12-ka caawa qayilo, waa maruu qayilo, maruu ilaa shaqo ma jirto hadda waxaan ku idhi hay'ad baa wax bixinayse, maruu qayilo, maruu idilo, maruu rafaad, maruu bahdil. Noloshii way hagaagi weyday. Cabdiqaadiro waxaa la sameeyey wiilkii yaraa adugta afartaydaa meesha wada joognay nalooma soo dhejinin. Ilaahay amarkii nasiib umaanaan yeelan in naloo soo dhejiyo qaxootigii. Muddaan ku daalnay daalnay, ninkii meesha wuu dhibsaday. Wuxuu yidhi ani meeshan waan dhibsaday, waan tegayaa ee waa idiin soo noqon.
Haye.
Wuu naga tegey. Cabdiqaadir raashinka meesha nalaga siiyaa waxoogaa aniga ilmaha nagu filan. Qudaartii waxaana waxba lama waayo, qofu ilaahay uu abuuray waxba uma waayo. Sidii saanu ahayn waxaa la yidhi meeshan waxaa idiin dhaanta noolkaaga ururso, adaarto kaarkaaga rahmo, waxaad aadaan qaxootiyaha Ifa.
Haye.
Qaxootiyaha Ifaan aaday. Qaxootiyaha Ifa markaan aaday, adu waxaa noqday qof oo dabayliya haada wado.
Haye.
Dabayliya haada qofay wado ayaa noqday oo aada u rafaadsan. Cabdiqaadirow waan soo baxay. Meeshii markaan joogay waxba haddana way ii hagaagi waayeen. Ilmahaygii yaraa wuxuu jiraa waxa weeyaan 8 jir, 7 jir, ilmihii xanuunsanaan waa 6 jir.
Haye.
Waxaa dhacday in laygu yidhi haddaad tagto Yeman, qaxootiga Alqaras baa lagaa dhoofinaya Yeman haddaad tagto, markaaba waxaa ku qaadanaya Maraykan.
Haye.
Ilmihii baan kaarkaygii baan reer diyaara baan kaarkaygii ka gatay. Kaararka marka waa la kala gataa. Waxaan tegey, ilmi yaraa waan xambaartay, gabadh baa igu tiri anna waan ku raacaya, waan isla tahriibaynaa keen. Waxaan tagnay Jabuuti, Jabuuti baan ka tagnay, waxaan tagnay Obakh, Obakh baan ka tagnay, doon baan raacnay, xaggaa baan Yeman ka galnay, qaxootiga Alqaras ee Cadan u dhowaa baan tagnay.
Haye.
Sidaa marka inaan nasiib lahayn anigaba markayga hore, sidaa markaan u galnay maanta oo kale aan u galnay, 3 cisho kadib waxaa bilowday dagaalkii Cali Cabdalla Saalax.
Adkaata. Haye.
Dagaalkii markuu bilowday waxaa dhacday kabteedii arkay. Kabteedii arkay baa dhacay. Ilaa hadda ninkii dib nooguma soo noqonin, meelaan ku sheega ma aqaano. Ilmahayga hadda way ii roon yihiin, wiilkii basaa iga xanuunsan. Qaxootigii baan iska joogaa, Cadan u dhowaa baan iska joogaa. Cidna nama qaadin, ninkii warkama hayo. Xaaladaasaan ku suganahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa iska rafaadsanahay. Ninkii ima furin, ima qabo, dib uma arag, ma nool yahay. Hooyadii sida igu dayacday, aabahay sida igu dayacay, saddexdii caruurtaan iskala daalaa dhacayaa. Markaan idinka idin arkayba idinkoo life ku jira ayaan maaragtay aan idin bartay, idinka xataa niyadda idinku dhistaa. Internetka xataa haddaan waayo deriska un tagaa ii xiriiriya. Hadda reer deriskayga waxaan ku idhi guriga dhan baa idiin nadiifinaya, internetka ii xiriiriya. Habeen habeen wax yar baan ku shubtaa lacag markaan helo. Habeen habeen waxaan u tagaa deriska, waxaan ku idhahdaa guriga haddaan idinka nadiifiya caawa internetka ma ii xiriirinaysaan? Way ii xiriiriyaan. Waa idin weheshadaa, wehel baa ii tihiin. Iisoo duceeya reer Tiim Adkaatay. Ilaahay iiga barya inuu Ilaahay muraadkayga ii sakhiro oo aan dhoofo meeshan aan ka tago. Ducadiina waa la aqbala, waa isku ducaysiin habeen kasta. Walaashiin baan hay, inaa ii ducaysaan baan rabaa.
Waa mahadsantihiin. Ifa maanta oo kale wallaahi kheyr Allaha sii telefoona u wacay caana xataa waa waay ilmaheyga wallahi ida $100 isoo dhiibtay, kheyr Allah ku sii.
Baa waxaan kuu soo diray sadaqa lama sheego.
Kheyr Allah ku sii wallaahi bilaahi.
Dhibaato male sadaqada qofka biniaadanka, qofka waxaad ku sadaqaysta adiga Ilaah bay idiin dhexeeyaan, dhibaato male. Ani markay ila soo hadashay Cabdiqaadir sheekada ii soo gudbisay ee igu tiri ciyaalka way iga dhibaataysan yihiin, Weliba waxay tiri raashin waan helaa inta badan, laakiin marmar waxa igu daran ilmahaygu markuu wuxuu raba aan u awoodi waayo waa iigu daran bay tiri. Waxaan ku idhi anu intaasaan kuu awoodaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi haddii gifti lagu siiya ma kala bixi kartaa? Haa bay igu tiri, waan kala bixi karaa. So khayr Allah idin siiya dhammaantiin idinkana, iyadana Ilaahay wiilkeedana ha u caafiyo. Ninkaasna maba ku qabaan. Waxaan ku idhi nin intaas kaa maqan baan ku idhi, diintu saad mooday maaha. Wax lagu ciyaaro diintu maaha. So isagana Ilaahay baa xisaabin doona. Waalidkaana Allah u dambi dhaafo baan idhi. Markasta waalid waa waalid. Gabadhaas walaasheena aan u ducayna, faatixaan isugu dardarno.
Thank you Maxamed Cali iyo Muuna iyo inantii kale giftiga u soo dirisay.
Shukran, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiye, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiye.
Abbaay, hadda waxaad joogtaa Yaman miya?
Haa, wax Cadan Alkharasa jooga.
Alqarasa.
Yemantiya khaaliya naqatay waxii mushkiladda caanaha ilmaha, caanaha ilmaha ani wax ma ahaba ilmaha caanahood marmar waa waaya. Bas walaashay kheyr Allaha sii, iiday caawisa, muraadkeed Allah u sahla, qof kabsii caawiya muraadkood Allah u sahla.